Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbo adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Maraykanka waxa uu wajahayaa isla dhibaato u eg midii qabsatay sanadihii 1986-dii ilaa sanadkii 1991-dii waddankaasi Midooda Sovieti ka hor inta uusan burburin. Maxaa qabsaday Midooda Sovieti ka hor inta uusan burburin? Waddada hadda uu maraya Maraykankana sidee ugu eg tahay isla waddadaasi? Falanqayn ayaan idinkaga hayaa ku saabsan isu ekaanshaha labada dhinac iyo sida Maraykanka uu cagta u saaray waddadii burburka ahayd oo lamid ah midii ay qaadeen waddankii la oran jiray Midooda Sovieti ee aadka u ballaarnaa kana koobnaa wax ka badan 15 waddan, kaasoo soo Midoobay sanadkii 1917-dii kadib markii kooxdii loo yaqaanay Balshabiska ama dhargaduudleyda ay dhulkaasi qabsadeen. Sababaha ugu waaweyn ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Maraykanka uu wajahayo waxaa lambar kow ka ah petro dollar wax la yidhaahdo oo meesha ka baxaya. Petro dollar micnaheedu waxay ka dhigan tahay shidaalka adduunyada, ganacsiga adduunyada, isu socodka adduunyada, tallaabo walba oo la qaado oo dhinaca adduunyada ah maanta waxaa lagu iibsadaa dollar. Isagana waxay u eg tahay in garuun ama dubbe loo soo qaatay oo uu meesha ka bixi rabo. Petro dollar qarka waxa uu saaran yahay inuu meesha ka baxo. Petro dollar goorma ayuu soo bilowday? Maxaa dhacay sanadkii 1974-tii? Saasaanta Imaaraadka oo hadda ay bilaabeen inay OPEC ka baxaan ma tahay tallaabadii koowaad oo petro dollar oo meesha uga baxayo? Wadamada laisku yidhaahda BRICS tallaabooyinka ay qaadeen maxay tahay? Jineskana tallaabada uu qaaday maxay tahay? Suuragal ma tahay marka Maraykanka inuu qaado isla waddadii Soviyetka uu qaaday? Haddii uu qaado, yaa bedelaya super powerka adduunyada? Hadda yaa isu qaabaynaya? Ma Jinaha, ma Ruushka, ma Indiya, mase cid kalento oo soo socota ayaa jirta? Falanqayn ayaan idinkaga haya, akhyaaray. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Waddankii la dhihi jiray Midooda Sovieti waxa uu samaysmay sanadkii 1917-dii kadib markii dagaalkii koobaad ee adduunka uu wax yar un ka harsanaa, kabacdi markii koox uu hogaaminayay nin la dhihi jiray Lenin, Trotsky, Stalin, kooxdii shuuciyadda ahayd ama dadka qaar ay u yaqaaneen dharguduudleyda ama luqadda Raashiyaanka lagu dhihi jiray Balshabiska, ay mudaharaadyo ka sameeyeen qaar ka mid a waddooyinka ugu waaweyn ee waddankaasi ee Ruushka. Sababta ugu weyn waxay ahayd iyagoo ka cabanayay Ruushka oo looga adkaaday dagaal 1904-tii iyo 1905-tii uu la galay waddankaasi Jabaan, jasiirado horle laga qabsaday, sidoo kaleentana awooddiisa ay dhulka ku dhacday. Waxaa intaasi dheeraa in qoyskii la oran jiray qoyska reer Romanov ee markaasi haysan jiray waddankaasi ee Ruushka oo ayaga ka talinayay, isla markaasi xilligan uu mudaaharaadka dhacayana uu xukumayay nin la oran jiray Nicholaskii labaad, uu waddanka cunaqabateeyey, dhaqaalihuu dhulka la galay, lacagta asaga uu aruursaday, maciishadii uu qaliyey, wax walbay cirka isku shareereen. Sidoo kalentana sumcaddii iyo qiimihii uu lahaa qofkii Sovietiga ahaa ama Raashiyaanka ahaa uu meesha ka baxay, iyadoo ay samaysantay wax la yidhahda nidaam dabaqada ah oo dabaqada u sarreysa oo kooxda la yidhahdo kooxda ku hareereysan boqorka Nicholaska labaad iyo qoyskiisa reer Romanov ay noqdeen cidda keliya ee qadayn karta ama shaah shuban karta ee waddanka ku nool, halka waddanka intiisa kale dadka ay noqdeen kuwa beerka dhulka ku haya islamarkaana aan noolaan karin. Ugu dambeyn waxaa la isugu yimid rootigii oo qaaliyoobay, taasoo ugu dambeyn keentay in dadweynaha ay mudaharaadyo sameeyaan. Waxaa kasoo dhexbaxay marka kooxdan la yidhahdo dharshigaduudleyda oo islamarkaana aaminsanay nidaamka shuuciyadda ama communismka la yidhaahdo. Waana fikir marka hore inta uu soo hindisay nin la dhihi jiray Karl Marx oo ahaa aabihii shuuciyadda ama social maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdo hanti wadaag ama hanti wadaagga waxa la yidhahdo socialismka, aabihii socialismka ahaa. Nimankaas bugaagtiisa ama kutubadiisa ayay soo qaadeen nimankan, waxayna bilaabeen inay dabaqaan oo ay yidhaahdaan dadka dhan waa inay noqdaan hal dabaqad, dabaqadaasi ayaana keenaysa in qof qof ka sarreeya aysan jirin. Kabacdina ninkii Romanof ahaa ee ninkii ahaa Nicholaska labaad waa lagu kacay, gurigiisia loogu galay, dadweynihii ayaa qamaamaya ayaa gurihiisa ugu galay, asaga iyo xaaskiisii iyo ilmihiisiina halkaasi ayaa lagu dilay. Qaarkood waxaa la sheegaa sidii feer iyo haranti loogu waday in la dilay oo halkaasi ay ku geeriyoodeen.
Kabacdi waxaa samaysmay wadankii la dhihi jiray Midooda Sovieti, ilaa 15 jamhuuriyadood oo Russia horkacaysa, Ukraine ay kamid tahay, Belarusia ay kamid tahay, Georgia ay kamid tahay, Latvia ay kamid tahay, Lithuania ay kamid tahay, Estonia ay kamid tahay, Tajikistan ay kamid tahay, Uzbekistan ay kamid tahay, Kyrgyzstan ay kamid tahay, Azerbaijan ay kamid tahay, Armenia ay kamid tahay. Dhammaan wadamadaasi 15-ka oo isku tegay ayaa waxay samaysteen hal nidaam oo loo yaqaanay nidaamka Sovietka. Araartan guud oo dhan waxaan u sameynaya waxay tahay in uu ahaa xilli xilliyada kamid a awoodda ugu ballaaran ee adduunka ka jirta, islamarkaana ay ahayd dowladda ugu weyn ee juqraafi ahaan hal meel ku fadhisa adduunyada oo dhan. Laakiin markii lasoo gaaray 1986-dii, waxa ay bilowday xidigeedii oo meesha ugu sarreeya gaaray, waxa uu bilaabay inuu hoos u soo dhaco ama decline uu sameeyo, waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Sababtu waxa weeyaan ayaa laleeyahay kharashaadka oo ku tira batay, lacaga tira badan oo ay bixinaysay, ama waxa la yiraahdo revenue-ga, dakhliga soo galayay iyo lacagaha ka baxayay oo aad u kala ballaarnaa. Sababtaa waxay isku dayeysay 15 jamhuuriyadeed dadka ku nool in ay biisho, hal dabaqada ay ka dhigto, nidaam wax la yiraahdo common economy, ama maxaa la yirahdaa, dhaqaale meel dhaxa laga maamulayo oo hal cid kaliya ay maamulaysa ay ku waxayso, halka ay dhaqaalaha ka dhigi lahayd mid furfuran, islamarkaana ay ka dhigi lahayd cid walba mid ay ka shaqaysanaysa, ama nidaamka la yiraahdo capitalismka. Dhaqaalihii waddanka oo dhan waxay kusoo koobtay gacanta dowladda, waana midda keentay inay dadkii mar kale inta faqri dareemaan, si lamida sidii ay u dareemeen sanadkii 1917-dii, dowladdana ay noqoto oo keliya cidda lacagta haysata. Intaasoo keliya kuma ekayni, waxay gashay dagaallo, waxaana ugu weynaa dagaalkii ay la gashay waddankaasi Afghanistan sanadkii 1979-kii oo ay duulaan ku samaysay, iyadoo markaasi u hiilinaysay madaxweynihii xilligaasi, ninkii la oran jiray Master Najiibullahi, oo fikirka shuuciyadda ama hanti wadaagga ee aaminsanaa. Kooxa loogu magacdaray kooxihii mujaahidiinta ee waddankaasina ay la dagaalamayeen. Waxay keentay inay lacag tira badan halkaasi uga dhinto. 10 sano oo halkaasi ay ka dagaalamaysay ay keentay inay lacago tira badan halkaasi uga dhinto. Marka dhibaato badan ayay la kulantay, lacag la'aan ayaa ku dhacday. Kabacdina waxa ay keentay burbur inuu soo wajaho, iyada oo madaxweynihii ugu dambeeyey Mikhail Gorbachev uu sheegay in waddanka uu isbixin waayey, qolo walbana inay goonideeda u madax bannaanaato loo baahan yahay. Ayada keliya ma burburina, xataa waxaa la burburay isbahaysiga weynaa ee Warsaw ayada ay hogaaminaysay, oo inta badan wadamada Yurubta bari ee qaybta ka ahaayeen, sida Poland iyo Serbia iyo Bulgaria iyo Macedonia iyo wadamo noocaas oo kale inta Romania ay qayb ka ahaayeen. Kabacdina mid walba ay bilowday xisbiga shuuciga ahaa ee meesha ka talinayay inuu meesha ka baxo. America maanta waxaa laleeyahay mid saas u eg ayay wajahaysaa. Tusaale ahaan, 2001-dii ilaa 2020-kii oo ah 20 sano, isla Afghanistantii ay ku riiqantay Midooda Sovieti ayay ku riiqantay. Lacaga balaayiin dollara oo trillions gaaraya ayay kusoo baabi'isay halkaasi. Ujeedadii ay ka lahayd oo ahayd in ay hogaaminaysay xukuumad meesha ka saartay xukuumaddii Taalibaan, waxba waxay noqon weysay. Ugu dambeynna waxa ay ku khasbanaatay inay halkaasi lafaheeda kasoo badbaadsato oo isaga soo baxdo. Waxaa kasii horreeyey inay ku riiqantay dagaal ay ku qaaday dhinacaasi waddankaasi ee Ciraaq, oo ayadana dagaalo badan ay la gashay. Waxaa kasii horreeyey dagaal ay la gashay dhinacaasi Vietnam, oo ayadana balaayin dollar ay ku baabi'isay. Hadda mar kale inta gobolka Bariga Dhexe ayay ka dagaalamaysaa oo waddankaasi Iiraan ayay dagaal la galaysaa. Waxaa laleeyahay lacagaha ku baxaya, dhigbaxa ku socda, iyo sidoo kaleenta dhaqaalihii Maraykanka inuu hoos usii socdo, maciishadii inay qaaliyoobayso, muwaadinka Maraykanka inuu dareemayo isla culays la eg midkii uu dareemayay muwaadinka Midooda Soviet u dhashay sanadihii 1900 dhammaadkii sideetameeyadii ayuu wuxuu dareemayaa muwaadinku u dhashay waddankaasi Maraykanka. Intaasoo keliya arrinta kuma eka. America waxay wajahaysaa mid ka mid a dhibaatooyinkeeda dhinaca dhaqaalaha ee ugu weynaa, waana haddii ay dhacdo mid keeni karta jiritaankeeda inuu halis geliyo. Oo waddankaasi Maraykanka muxuu u yahay dhaqaalaha ugu weynaa caalamka? Dhaqaalaha ugu weyn ee caalamka waxa uu yahay Maraykanka waa hal sabab: waa in lacagta doolarka wax lagu kala iibsanayo, oo ay tahay lacagta ugu xooga badan ee caalamka, islamarkaana shidaalka, naftada, saliidda cayriin iyo wax walba, gaaska iyo wax walba oo dareera ah oo dhaqaaqa, iyo sidoo kaleeta ganacsiga adduunyada oo dhan lagu kala iibsanayo wax la yiraahdo lacagta doolarka. Taasi marka waxay keenaysaa ayaa laleeyahay in doolarkii hadda uu hoos u dhacayo, kalsoonidii dadka ay ku qabeen doolarkana ay sii dhammaanayso, gaar ahaan adduunyada. Sababta ugu weynna waxay tahay ayaa laleeyahay Maraykanka oo bilaabay in uu doolarkii adduunyada ku gumaysto.
Cid walba oo iswaasha, cid walba oo siyaasad ahaan isaga hor imaadaan, cunaqabateyn ayuu saarayaa, doolarkiisa ayuu ka xayiranayaa, in wax loo xawilo ayuu diidayaa. Nidaamka SWIFT-iga la yidhaahdo ee dhaqaalaha adduunka ama lacagaha adduunka ay isaga kala gooshaan ayuu ka xiranayaa. Wadankii waxaa la arkayaa qalalay oo ay lacag soo gelaynin, lacagtiisina ay dhumisay qiimaha ay lahayd. Sababtuna waxaa weeyaan doolarka. Marka rag badan ama wadamo badana waxay ka fikireen, ilaa goorma ayaan doolarka addoon u ahaanaynaa? Waxaa laga fikiray in doolarka addoon loo ahaanayo inta wax lagu kala iibsanayo. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in laga dhigo lacag lamida lacagaha caalamka oo wax lagu kala iibsigooda uu lamid noqdo lacagaha kaleento, wadan walbana wadanka kaleento uu wax kaga iibsada lacagtiisa, si qiimaha lacagtiisa uu u ilaaliyo, taasoo meesha ka saari karta in doolarka lasii fogeeyo. Sanadihii 2020-kii dhammaadkoodii waxaa la bilaabay in la yagleelo dhowr wadan intay isku yimaadeen inay sameeyaan wax loo yaqaano BRICS. Waxaana bilaabay wadamada Brazil, Russia, India, South Africa iyo China. Waxayna bilaabeen in ay ayaga lacagahooda wax ku kala iibsadaan. Maraykanka arrintaasi wuxuu u arkay in asaga lagu hareereynayo doolarkiisa. Haddaba aan isweydiina hortee, doolarka inuu adduunyada haysto goorma ayuu soo bilaabay? Waxaa la leeyahay markii uu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Kanaalka Suways sanadkii 1956-dii, islamarkaana Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil oo isbarkan ay duulaan ku qaadeen Jamaal Cabdinaasir, ayna damceen in ay ka faramaroojiyaan Kanaalka Suways. Kadib markii Jamaal Cabdinaasir uu xukunka qabsaday, uu qarameeyey kanaalkaasi oo marka hore inta uu gacanta ku hayay waddankaasi Ingiriiska, wakiilna uu uga ahaa Boqor Faaruuqi waddankaasi Masar, oo kooxda loo yaqaano Dubaad al Axraar ama saraakiishii xurta ahayd ee meesha ka saareen, oo Jamaal Cabdinaasir iyo Najiib Maxfuud iyo ragga noocaas oo kaleente ay hogaaminayeen ay meesha ka saareen, waxa ay qarameeyeen kanaalkaasi. Arrintaas Ingiriiska waa ka carooday. Kabacdi dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaas Ingiriiska waa lagu jebiyey. Kanaalka Suwaysna waxaa dib u qabsaday waddankaasi Masar. Jamaal Cabdinaasirna awooddiisi waa soo ceshtay. Waagaasina waxaa soo farageliyey madaxweynihii waddankaasi Maraykanka ee xilligaasi, Madaxweyne Nixon, isagoo ku qasbay waddankaasi Ingiriiska in ay kala baxaan ciidamadooda ee Kanaalka Suways iyo agagaarihiisa, loona madax baneeyo waddankaasi Masaarida in asaga Kanaalka Suways uu maamulan karo, islamarkaana canshuurta malaayiinta dollara ee xilligaasi aadka u tirada badnayd oo asaga keligiis qaadan karo. Waana mid kamid ah sababihii keenay in uu kor usoo kaco dhaqaalaha waddankaasi Masar, islamarkaana ay sameeyaan daamka loo yaqaano Aswaan, kaasoo ee beeraleyda waddankaasi Masar ee ku hareereysan agagaaraha webiga Niil wax badan ka taray, dhaqaalihii waddanka Masarna kor usoo qaaday, kadib markii ay ka faa'iideysteen malaayiinta dollar ee kasoo bixaysay lacagaha ka imaanayay ee kanaalka la yidhaahdo Suways. Wixii markaasi ka horreeyey Ingiriiska aana lagu jebinin dagaalkaasi. Ingiriiska lacagtiisa loo yaqaano starlinka ama geniga starlinka loo yaqaano waxay ahayd lacagaha ugu tirada badan ee adduunyada wax lagu kala iibsado, waxayna ahayd lacagaha adduunyada oo dhan ay aaminsan yihiin. Xoogaa hoos u dhac ayaa ku dhacay markii dagaalka labaad ee adduunka uu dhacay. Inkastoo Ingiriiska uu kamid ahaa wadamadii dagaalka ku adkaaday, laakiin haddana Churchill iyo waxaa ka warqabtaan duqaymihii tirada badnaa ee Jarmalka ay u geysanayeen waddankaasi Ingiriiska iyo kaabayaashiisii dhaqaalaha oo ay burburiyeen, in xoogaa lacagihii ay gelgel ku imaatay, awoodeedina xoogaa ay si dheelitirka ahayd ay dhumisay. Laakiin waxa uu daadka sii qaaday markii Kanaalka Suways looga adkaaday. Ilaa 19 sane kabacdi oo waxyaabahaasi ay sii socdeen, Madaxweyne Nixon wafdi ayuu waxa uu soo diray waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxa uuna la galay heshiis caalami ahaa oo qarsoodi ahaa, oo sanadkii 2016-kii wargeyskan la yidhahdo Bloomberg ee ka warrama arrimaha dhaqaalaha uu soo bandhigay, oo uu leeyahay petrodollar halkaasi ayay kasoo bilaabatay, laakiin adduunyada waa laga qarinayay. Waxa uu la kulmay boqorkii waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxayna ku heshiiyeen in hadda wixii ka dambeeyay Sacuudi Carabiya, oo ahayd markaasi hogaamiyaha shidaalka ama wax soo saarka shidaalka caalamka, in lacagaheeda in ay ka dalbato shidaalkeeda in lagu iibsado ee doolarka. Maxay ku bedelanaysaa Sacuudi Carabiya? Sacuudi Carabiya waxay ku bedelanaysaa in ay hesho saanad military, in ay hesho ximaaya ama in la ilaaliyo, protection, waddankaasi Maraykanka inuu ilaaliyo, weliba si kama dambaysa inuu u ilaaliyo, iyo sidoo kaleenta in gantaalada iyo sawaariikhda iyo wax walba ay u baahan tahay laga iibiyo, haddii cid kalenta ay soo weerarto oo adduunyada ana laga difaaco. Waana midda keenaysa hadda, haddii aad xasuusataan, isla xalay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in uu ogolaaday in Sacuudi Carabiya ay samaysan karto hub nuclear ah, Maraykankana uu ka saacidi doono, ama si kale haddii aan u dhahno, Warshad nuclear ka samayso oo tamarta ama tamarta nuclearka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ka faa'iideysan doonaan. Saaxiibtinimadii waagaasi soo bilaabatay waxa ay keentay Sacuudi Carabiyana in ay ka dhigto waddan la ilaalinaya, halka Maraykanka ay ka dhigtay waddan awood ahaan aada u xoog badan oo batroolka iyo dollarka isku xiray, kabacdina adduunyada inteeda kale ku qabsaday. Wadamadii kale intee Khaliijka waddadaasi ayay raaceen, sida Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, meesha la yiraahdo Ciraaq iyo wadamo badan, xataa Iiraan. Kabacdina qolo walba waa iska aqbashay maadaama adduunyada asaga uu haysto. Laakiin hadda waxaa u malaysaa BRICS inay bilowday in iyada dhexdeeda, maadaama Chineska uu shidaal iibsanayo, Russiana ay shidaal leedahay, in ayada dhexdeeda ay wax iska iibsadaan oo lacagaha dhexdooda ay wax iskaga iibsadaan. Dharbaxti kalenta ayaa ku dhacday ayaa laleeyahay petrodollar sanadkan aynu ku jirno 2026 bishii Maarso. Haddii aad xasuusataan, waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu go'aansaday inuu isaga baxo OPEC ama waxa loo yaqaano OPEC Plus. Sababta ugu weyn ee uu u go'aansaday inuu isaga baxana waxay ahayd ayaa laleeyahay kadib markii uu ogaaday in OPEC ay u samaysay wax xadidan oo ay ku yidhaahdeen 4 milyan oo barmiil maalintii ka badan ma soo saari kartid, iyada oo Imaaraatiyiinta maalgashiga ay ku samaysteen warshadahooda bacriminta shidaalka iyo sidoo kaleenta ceelashooda ay ogaadeen in ay gaari karaan ilaa 6 milyan iyo bar, ilaa 6 milyan iyo bar barmiil ama fuusto inay maalintii soo saari karaan. Marka meeshaas waxaa ka maqan ayaa laleeyahay ilaa 1,800,000 oo barmiil oo fuusta, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax gaaraya ilaa 330 milyan oo dollar in ay sanadkii ku weynayaan Imaaraatiyiinta markii la fiiriyo hoos u dhaca ee OPEC samaysay. Marka waa fikireen, waxay yidhahdeen: "Why OPEC? Maxaan uga baahannahay? Annaga maalgelinta samaysana, shidaalka annaga haysana, adduunyada inteeda kalentana inay nooga iibsata diyaar ayay tahay." Laakiin dharbaxtidaasi waxay ku dhacday wejiga dollarka ee waddankaasi Maraykanka, sababta Imaaraatiyiintu shaqada koowaad ay qabteen waxay ahayd in ay ka dalbadeen waddankaasi Chinaha inuu shidaalka ka iibsado oo uu kaga iibsado weliba waxa la yidhaahdo yuanka ama yaanka waddankaasi ee Chinaha. Arrintaasi Maraykanka aad ayay uga caroodeen, waana mid kamid a sababaha hadda uusan Maraykanka Imaaraadka aad u difaacaynin kadib duulaanada kaga imaanayo waddankaasi ee Iiraan, oo sida aad ka warqabtaan magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubay iyo Shaariqa iyo Cujmaan ay ahaayeen magaalooyinka ugu tirada badan ee Iiraaniyiinta ay aadka u duqeeyeen ama weerarada ay ka geysteen. Inta labada dhinac aysan istafaahumin, nimanka la yidhahdo Imaaraatiyiintana aysan qoortooda u dhiibanin dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Warar soo baxay oo Wall Street Journal ay qortayna ay sheegayaan in ay direen lacaga gaaraysa 20 milyan oo dollar, taasoo laaluush ahaan ay u bixiyeen oo ay ku yidhaahdeen ha laga dhaafa duqaynta, iyadoo laleeyahay Abriil ilaa hadda wax duqayna Imaaraat dhinaceeda looma geysanin. Hadda duqaynta waxaa loo wareejiyey dhinacaasi waddankaasi Urdun. Waad u malaysay in culays badan oo ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan inuu saaran yahay. Haddaba waxaa la leeyahay Chinesku sidoo kale inta Sacuudi Carabiya ayuu u tegay, waxa uuna ku yidhi: "Wax allaalayo waxaad iiga baahan tahay riyaalka aan kaaga iibsanayaa, wax walba iyo wixii aan kaaga baahanahay waxaan kaaga iibsan doonaa lacagta yaanka." Intaasoo keliya kuma ekaanin, sanadkii 2023 Chinesku waxay bilaabeen inay isu keenaan wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, oo marka hore inta taagtaag labadooda uu ka dhex jiray, iyadoo sida aad xasuusataan mustashaarkii hore ee Cali Khamanaayi, ninka la dhihi jiray Cali Shamkhati, oo heshiis la saxiixday waddankaasi Sacuudi Carabiya, kabacdiina uu ka degay magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in kala sheekayntii loo kala sheekayn jiray wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ay meesha ka baxday, hadda wixii ka dambeeyana ay aada isugu soo dhowaanayaan. Dhammaan wadooyinkan marka aad fiiriso, dhaqaala burburka ku socda iyo waxyaabahaas oo dhan waxa ay keenaysaa ayaa laleeyahay in Maraykanka uu dhuminayo lacagihii deynta ah ee adduunyada inteeda badan uu ku lahaa. 39 trilyan oo deyna ayuu adduunyada inteeda ku leeyahay, inteeda kalenta ku leeyahay, waxayna ku qiimaysan tahay lacag dollara. Qaar ka mid a wadamada adduunyada sida Brazil oo kalenta iyo India ayaa waxa ay bilaabeen in ay Maraykanka ku yidhaahdaan: "Lacagta deynta aan nagu leedahay kuuguma qiimayn doono lacag dollara hadda wixii ka dambeeya, ee waxaan kuugu qiimayn doonaa lacagaha maxalliga ama localka aan leenahay." Taasina waa dhibaato kalenta ayaa laleeyahay ee Maraykanka hadda uu wajahayo. Arrimahan oo dhan markii uu arkay Maraykanka oo batroolkii iyo sidoo kaleenta dollarkii ay wada socon laayihiin, adduunyadana ay faraha kasii baxayso, wadamada Chineska iyo Russia iyo India iyo Brazil iyo sidoo kaleento Waddankaasi la yiraahdo South Africa, oo dhaqaalaha adduunyada hadda wadamada dhaqaalaha adduunyada ugu xooga badan ama kobaca dhaqaalaha ay ugu xooga badan sameynaya, in ay u tashteen markuu u arkay. Sidoo kaleentana wadamo kaleenta ay kusoo biireen, sida Iiraan oo kaleenta, Masar oo kaleenta, Sacuudi Carabiya oo kale, Imaaraadka oo kale, Etoobiya oo kale ay kusoo biireen, uu arkay oo BRICS lasii ballaarinayo, islamarkaana ay noqon karto isbahaysi Midowda Yurub oo kaleenta ah, ayna suuragal tahay xataa inay lacaga ayaga u gaara ay samaysanayaan. Dhanka kaleentana ay ka fikireen in dhexdooda lacagaha transferka ama ay wax ku kala xawilanayaan ama ay wax ku kala iibsanayaan ay noqoto lacagaha maxalliga ayaga ay leeyihiin. Taasi alert ayay u shirtay Maraykanka. Waxa uuna bilaabay inuu ka fikiro xataa shidaalka qabsata haddaa ka waran. Doolarka hadda waa haysataa, shidaalka ayaa la rabaa in farahaaga laga bixiyo. Haddii shidaalka haddaa aa qabsato ka waran? Waana midda keentay inuu Venezuela ku duulo, shidaalkeedana uu qabsado. Warbixinno maanta ilaa shalay la qorayo waxa ay sheegayaan in dhaqaalaha Maraykanka iyo shirkadaha shidaalka ee Maraykanka sameeya, sida Exxon Mobil oo kaleento iyo shirkadaha kaleento, ay bilaabeen kor u kac dhinaca dhaqaalaha ah, ayna bilaabeen in wax badan laga iibsado kadib markii ay maalgashteen shidaalka waddankaasi Venezuela, taasoo ka dhigayso dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka inuu firfircooni heli karo ama xoogaa kobaca dhaqaalaha uu samayn karo wixii ka dambeeya 3da ilaa 4ta sano ee soo socota. Waana midda keentay mar kaleento inuu ku fikiro Iiraan, oo iyadana ahayd waddan kaleento oo dhoofinaya shidaalka, islamarkaana bilaabay lacaga aan dollar ahayn inay ku iibsato shidaalkeeda, in asaga iyadana uu qabsado ama ugu yaraan qarniyada dhexe uu u celiyo ama shidaalkeeda gacanta uu ku dhigay si loo cuno qabatay waddankaasi Chinaha iyo Ruushka oo shidaalka halkaasi ka qaadan jiray. Intaasoo keliya Maraykanka kuma ekaanina, waxa uu bilaabay inuu ku fikiro inuu kanaalka Hormus qabsado si halkaasi uu lacago uga qaato, islamarkaana shidaalka uu kontaroolo. Falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu marayaa isla sakaraadkii uu maray waddankaasi Midooda Sovieti dabayaaqadii sanadihii 80-meeyadii. Laakiin ma ka badbaadi doonaa sakaraadkani oo ma dib ayuu u bogsoon doonaa, mase sidii Midooda Sovieti uu ugu dhintay sakaraadkaasi ayuu ugu dhiman doonaa Maraykanka isagana? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Waxaan rajeynayaa in faahfaahin fiican aad ka hesheen sababta petro dollarka uu sakaraad u yahay iyo cidda tashiga u samaysay, meesha uu kasoo bilowday, ciddii markii hore inta taageerada ka geysatay iyo waddamada hadda bilaabay inay ka tillaabsadaan xadkaasi. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi